Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinka digo oo idinka islamarkaana idinku bishaareeyo nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadii uu isagu naftiisa uu ku ducaysan jiray everyday, salaad kasta. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtuu amray. Culimmadu qaarkood waxay ku tegeen in ay waajib tahay, in ay farad tahay in qof kasta markuu salaadda tukanayo inuu ducadan yidhaahdo, sida ku soo aroortay sunanka iyo saxiixaynkaba min xadiidi Caaisha radia Allahu tacala canha iyo Ibni Cabbaas iyo Abaa Hureyre. Intaba waxay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid Ilaahay ka magan gala afar. Ilaahay waxa uu ka magangeli jiray afar. Nebiga oo ducadiisu mustajaabo tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala garanti inuu jannada galayo, oo Ilahay subxana uu jeclaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay khayru khalqi illaah, wa maca daalika haddana Ilaahay waxa uu ka magangeli jiray afar arrimood. Asxaabtana waxuu amray afartaa arrimood in ay bartaan oo weliba ay ku dhaqmaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa fariga axadukum min altashahud alakhiir, haddii midkiin uu ka baxo oo markaasi uu dhammeeyo ataxiyaadka qaybta dambe ee salaatulibraahimiyada la yidhaahda, markuu akhriyuu dhammeeyo, ha yidhaahdo Ilaahay ha ka magan galo, falyatacawad billaahi min arbacin, Ilaahay afar ha ka magan galo. Ilaahay ha ka magan galo min cadaabi alqabr. Allah waa awalu manaazil alaakhira, waa guryaha ugu horreeya aakhira marka aad timaaddo lagugu qaban doono. Ma waxay kuu noqon doontaa rawdatun min riyaadi aljanna, mise wuxuu kuu noqon doonaa qabrigu xufratun min xufari annaar? Ma qabrigu wuxuu kuu noqon doonaa meel aad ku raaxaysato oo darashada jannada lagaaga furo, mise meel hooggaada iyo halaagaada uu ka bilowdo ayuu qabrigu noqon doonaa? Ilah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamin waraa'ihim barzakh, wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Dadka qaar baa xayaatu albarzakh, xayaatu alqabr, qabrigaa ku jiri doona ilaa maalinta la isa soo saarayo. Haddaba Ilaahay ka magan gal qabriga. Wa min cadaabi jahannam, Ilaahay ka magan gal cadaabu jahannam. Nebiga ayaa Ilaahay ka magan geli jiray. Ina cadaabaha kaana gharaama, inahaa saa'at mustaqaran wa muqaama. Ilaahay ka magan gal min cadaabi jahannam. Sidoo kale Ilaah subxaanahu wa tacaala ka magan gal min fitnati almaxyaa waalmamaat wa min shari fitnati almasiixi addajaal. Afartaas Ilaahay ka magan gal subxaanahu wa tacaala. Adiguna baro, awlaadaadana baro. Baaraka Allahu fiikum.